Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo ka mid ah saddex degmo oo lagu qabanayo doorashooyin hordhac ah ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ugu diyaargaroobanayaan inay 25-ka bisha Oktoobar oo foodan ugu soo haysa ay codkooda dhiibtaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidoo kale barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Qardho, ayaa tababaro kala duwan lagu siinayaa qaabka ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil Salaad, oo la hadlay telefishinka Dalsan, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso qaadashada kaararka iyo wacyigelinaha kala duwan ee ay bulshada qeybaheeda kala duwan siinayaan.
Doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka, dabcan sida noo qorsheysan 25-ka Oktoobar waxaan qaban doonaa doorashadii golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waxaa ku tartamaya degmada Qardho toddoba urur. Si fiican baa diyaargarowgu u fiican yahay, aad iyo aad baa loogu diyaargaroobay. Hadda waxaan wadnaa kaar qaybinta baan wadnaa. Kaar qaybintu wejigii saddexaad baan ku jirnaa. Waxay soo martay laba weji bay soo martay. Wejigii koowaad waxaan geynay dhammaan seejooyinka degmada Qardho ka kooban tahay. Wejiga labaad waxaan ku qaybinaynaa xafiiska. Wejiga saddexaad hadda waxaan kusoo darnay in aan ilaa geyno tiimam sameyno wareegaha oo gaari wata oo miyiga iyo meelaha fogfog kaararka geeya. Sidoo kale waxaa loo jaangooyey 18-ka bisha tobnaad waa maalinta ugu dambeysa ee kaar qaadashada. Sidaa darteed waan bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay muddadaa yar ka faa'iidaystaan oo kaarkooda qaataan. Waxaan wadnaa iyadana sidoo kale in noo harsan inaan shaqaalihii qaadano doorashada ka shaqeyn lahaa, wakiiladii ururada siyaasadda oo lasoo gudbiyey tababaridoodii, korjoogtada caalamiga ahayd. Si fiican baa loogu diyaar garoobay, dhinaca amni ha noqoto, dhinaca logistic ha noqoto, dhinaca dhaqaale ha noqoto. Waxaan rajeyneynaa ama ku rajo weynahay inaan xaqiijino arrinta ah in 25-ka bisha Oktoobar ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dabcan waxaan wadnay wacyigelin iyo tababaraan wadnay, labadaba waa isku wadnay. Waxaanu bilownay inaan tababarno dad wacyigeliyaala marka hore, isla markaasna dadka baraha qaabka ay dadku u dooranayaan ama doorashada u dhacayso iyo sida ay u codeyn lahaayeen waxaasoo dhan. Waxaan u qabanay tababaro u qabanay iyo wacyigelin dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan u qabanay dadka IDPS-yada baan iyagana sidoo kale ka qabanay. Waxaan qabanay kulamo dadweyne oo aanu isugu yeereynay habeenkii ama isugu keenaynay goobaha public ah, isla markaasna aanu lagu barayay qaabkay dadku u codeyn lahaayeen. Waxaan dirnay baabuur ama mobile radio la dhaho oo microphone ku xiran yihiin, isla markaasna fariimo ka baxayaan. Waxaanu sameynay mock exercise in aanu si practical ah dadka galbihii oo kale ugu barno meelaha fagaarayaasha ah qaabkay u codeyn lahaayeen. Howlahaas oo dhan oo wacyigelinta iyo tababarada isugu jira waa shaqooyin aan qabanay, haddana dhexdaan kaga jirnaa, weli ma dhammaan, waan wadi doonaa insha Allah.
25-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayaa degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn waxaa lagu qaban doonaa doorashooyin dadweyne, kuwaasi oo markii ugu horreeyey deegaamada Puntland laga hirgelin doono. Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.